Maanta oo ay ku beegan tahay 3da May, waxaa dalalka caalamka oo dhani ay u dabaaldegayaan xuska maalinta xorriyadda saxaafadda, oo ah maalin loogu talagalay in lagu muujiyo kaalinta saxafiga iyo xaqa ay u leeyihiin inay cid kasta oo ay gacan ka siiyaan habsami u socodka howlaha warbaahinta iyo guud ahaanba badqabka qeybaha shaqaalaha ee ururada saxaafadda. 3da May waa maalinta caalamiga ah ee loo aqoonsaday xorriyadda saxaafadda, iyadoo loo eegayo qodobka 19aad ee Qaramada Midoobay ee soo baxay 1948kii, kaasi oo dhigaya ilaalinta xaqa ee dadka ay u leeyihiin xorriyatul qowlka. Ujeedada guud ee xuska ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga ku saabsan muhiimadda xorriyadda saxaafadda iyo in dowladaha la xasuusiyo waajibaadka ka saaran dhowrista iyo ixtiraamka saxafiyiinta. Iyada oo laga ambaqaadayo kaalinta dowladda ay ku leedahay badqabka saxafiga, sanad kastaahi waxaa la qabtaa shir ay soo abaabuleen hay-adda UNESCO, kaasi oo Qaramada Midoobey hoos yimaada, waxaana lagaga hadlaa qodobada la xiriira xorriyadda saxaafadda, gaar ahaana maamul wanaagga iyo doorka warbaahintu ay ku leedahay la shaqeynta dalalka soo kobcaya ee caalamka. Haddaba dalkeena Soomaaliya wuxuu ka mid yahay wadamada maanta u dabaaldegaya xuska maalinta xorriyadda saxaafadda, waxaana mabda ahaan uu dhigayaa in xorriyadda iyo sidoo kale ra'yiga saxafigu Soomaaliya uu yahay mid xor ah oo warbaahinta Soomaaliya ay ku shaqeynayso, gaar ahaan kuwa lagu gudbiyo elektroniga kuwa ah iyo sidoo kale kuwa hawada lagu laliyo. Xuskani waa mid loogu talagalay in lagu eego horumarka wanaagsan ee ay ku tallaabsanayso saxaafadda Soomaaliya guud ahaan iyo sidoo kaleba gaar ahaanba, waxaana marka laga reebo kuwa saxaafadda madaxa bannaan ay tabiyaan wararka madaxa bannaan tan dowladda. Saxaafadda waa muraayadda la iska daawado horumarka dalka, sidaas daraaddeeda warbaahinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha gudaha waxaa sanadihii ugu dambeeyey ay ka qayb qaadanayeen dhanka horumarka iyo sidoo kale sidii dowladda Soomaaliya ay u garab siin lahaayeen raja soo celinta, iyadoo oo lala dagaalamayo kooxaha xagjiriinta ah. Horumarka wanaagsan ee xilligaani ka muuqda saxaafadda Soomaaliya waxaa saaciday in ay bulshada Soomaaliyeed ay heleen saxaafad xor ah oo ku gudbin karta ra'yigeeda mid madax bannaan, kaasi oo dowladdu aysan soo faragashan. In lagu shaqeeyo dhexdhexaadnimo waa sida keliya ah ee lagu ilaalin karo xorriyadda saxaafadda, waxaana waajib ah in saxafiyiintu ay gudbiyaan warar muhiim ah oo ay markaasi bulshada ay wax ku tusayaan. Ogow, saxaafaddu waa adeeg loo isticmaali karo laba weji: cid ayaad ku dulmin kartaa, marne wax ayaad ku dhisi kartaa. Sidaasi aawadeeda waxay wakaalada SONNA ay kugu dhiirigelinaysaa inaad kor u qaadid in aad mar walba ahaatid saxafi u diyaara inuu dalkiisa uu horumariyo. Isku day inaad u heliso cid kasta oo u taagan dhismaha dowladda xilligeedu uu yahay mid amniga iyo sidoo kale karaamada ay kor ugu qaadayso, lalana dagaalamayo kooxaha xagjiriinta, gaar ahaan kuwa argagixisada ah ee waddanka fadqalalada iyo dhibaatada ku haya. Si loo gaaro xorriyad buuxda oo dhanka saxaafadda ah, waxaa lama huraan ah in ay dowladda iyo madaxda shirkadaha warbaahintu ay u howlgalaan sidii tababaro aqoon kororsi ah loo siin lahaa shaqaalaha qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Annaga oo ka faa'iidaysanayna fursadda munaasabadani, waxaanu halkan aan dhambaal hambalyo ah ku aadan maalinta xorriyadda saxaafadda ee dunida awgeeda aan ugu diraynaa saxafiyiinta caalamka, gaar ahaana shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka howlgala qaybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaaliyeed. Gabagabadiina waxaan u rajaynaynaa shaqaalaha iyo maamulada qaybaha saxaafadda in ay halkaasi ay kasii wadaan howlaha culus ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Fariintan waxaa kuusoo dirtay Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONNA.